Dowladda Denmark ayaa Soomaalida ugu yaboohday deeq lacageed oo gaaraysa 21 malyan. Deeqdan xukuumadda Copenhagen ugu yaboohday Soomaalida ayaa imaaneysa xilli beesha caalamku ee ku qanacday khudbaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka jeediyey Washington. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in Soomaalidu samaysay horumar ballaaran, loona baahan yahay in la kaalmeeyo xukuumadda Muqdisho. Waxay Denmark carabka ku adkaysay in Soomaalida laga dhaafo deymaha mijaxaabiyey dhaqaalihii iyo kobicii dalka, xilli Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka mid ah wadamada deymaha ugu badan Soomaaliya ku leh ayaa sheegay inay go'aan qaadan doonaan kuna dhawaaqi doonaan sanadka dambe. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 4.7 milyan oo dollar, waxaana gebi ahaanba xanibaad ka saaran tahay in ay qaadan karto deymo cusub.